Waxaa dhaco magaalada Burco markaa ka dhacay in ay ogaadeen qolooyinka dowladdu inay jiraan dhalinyaro duleedka magaalada Burco ku shiish barta, kalluun iyo cuntooyin ay qaateen oo fara badanna halkaa ku cuno, qoloftiisii lagu arkay. Deetana baro saabkii markaa joogay wakhtigii madaxweyne Daahir Riyaale wadaadadii buu isugu yeedhay noocyadoodii kala duwanaa. Nin ka mida culimadooda da ahaan iyo culimo ahaanba u weyn ayaa halkaa hadal cad ka yidhi. Wuxuu yidhi: maanta tamar idinma hayno, bimacnaa haddaad dowladda tihiin, laakiin maalinta ay shacabku idinku kacaan caana idinla simayno. Maalinta ay shacabku idinku kacaan caana idinla simayno. Macnaa kelida iyo muwaajaha idinkuma samayn karno, laakiin dee shacabku markuu kaco ayaanu ka faaidaysanayna. Waa hadalkii shalay aynu ka soo rarnay Sheekh Maxamed Idriis oo laftiisii weeye, ou lahaa qof iyo majmuuco yar iyo raggan dabaabadaha diyaaradaha watiyo ciidamada ma waajihi karaane, waa in shacabka markaa la adeegsado oo lagu kiciyo. Kii laftiisi Sheekh Bashiir Salaad laftiisu oo had amiirkooda ahay wuxuu ka hadlay waxa weeyaan thawraadkii, kacdoonnadii dowladaha islaamka, gaar ahaan dowladaha carbeed ka dhacay. Waxyaabaha uu yidhina waxaa ka mid ah wadaadadu waa inay ka faa'iideystaan, islaamiyiintu waa inay ka faa'iideystaan. Intaa waxaan raacinayaa, waxay wadaadada qaarkood oo masaa-ishan ka hadlay ay sheegeen marka jamaaco la xukum la siinayo in waxaa lagu xukumayaa uu yahay waxay culimmadoodu ku hadlaan iyo hoggaankoodu, oo wax markaa qof caamo ah, waliba se ragga qaarkood cabireen suuqa iska joogaa uu ku hadlay, inaan qolo lagu xukumin. Waxaanu leenahay waa sax taas, waana xaq, horena waynu u sheegnay masaladaas, in dadka jumladoodu waxay qabto lagu xukumo, qaadadooda iyo a'imadooda iyo hogaamiyaashooda waxay qabaan in lagu xukumo, ee inta kalena ay raalli kaga noqotay. Waana tii aynu Sheekh Umal lahayn wuu khilaafay fardi meelaha kelmad ka yidhi oo laga yaabo ciddan uu xukumaya ama uu eedaynaya hadalkiisaba inaanay maqal, ayuu xukum uu qolo dhan dusha ka saaraya ku salaynayaa baynu idhi. Marka waxay leenahay warkaasi waa saxiix ictisaamow, ma annagaa dabaqnay qaacidadaas saxda ee sharciga mise idinkaa dabaqay? Muxaadaraadka Sheekh Umal dib ugu noqda, iyuu wax ka soo naqilayaa, qof buu wax ka soo naqilayaa, weliba laga inaanu ka sugnayn, hadalkiisa la bedelay, wax laga jaray, markaasuu xukum caama ka dhigaya. Wadaadada baashu halkaasay la gaadhay inay yidhaahdaan nin gaalahoo dhulka qabsaday baa ah xaakim xuquuqdii weliyul amriga muslimkaa leh. Sidaasoo kale rag ka dambeeyey oo hadlayna waddadaas ay iyaguna ka daba mareen. Iyagu waxaabay isagu magacyaabuu sheegaya, waxaabay kaga dareen Abaan ibnu Bayaan bay ka soo rarayaan iyagoo Abaan ibnu Bayaan. Abaan ibnu Bayaan maad garanaysa? Waa carabtu qofka majhuulkeen la garanahayn ayay ugu yeedhaan. Oo nin baa maalin aan gaari u joojiyey oo soo fuuli waayey. Muxuu ahaa ninkaas? Macaalim buu ahaa, daaci buu ahaa, shaksi caadiya buu ahaa, muxuu ahaa? Nin baa Libiya inantooda nin la yidhi waa la siinayaayo, dabeetana qori buu soo qaatay oo midkaayaa dhimanaya buu eesh kaana hada, muxuu ahaa kaas? Muslim buu ahaa ma gaal buu ahaa? Manhajkiisu muxuu ahaa iyo caqiidadiisu? Bal aduu isqabadsii qaacidada iyo hadallada noocaasa. Innagu ciddan wax ka soo naqilay waa aimadii iyo qaadadii, hadday asalko ikhwaan muslimiin ka tahay iyo hadday tahay qolooyinkan furuucda ictisaamku ay ka mid yihiin. Haddaan doono ashkhaasta caadiga ah ee caamada ah ama shibhu caama ah ama alabatu cilmi ah, waxyaaba ay ku hadleen oo aad u daran oo u foolxun waan keeni karay, laakiin qaacidada noocaasaan iltizaamaye, waxa weyaan aan ilaalinayay. Mas'ale kasta waxaan asal uga dhigayay aimadooda iyo culimadooda iyo madaxdooda wixii ay yidhaahdeen ayaan asal uga dhigayay. Waxaa kaloon taa raacinaya, Shahaado iyo marag aada u qurux badan baa u dhacay culimada salafiyiinta ee Soomaalida ah. Markii waxba lagu waayey iyaga, Abaan ibnu Bayaan iyo in badaha laga tallaabo, Abaan ibnu Bayaan in wax laga soo rariyo badaha in laga tallaabo ayaa arrintu noqotay, oo la idhaahdo Raslaan baa nin hadal noocaasa ku yidhi iyo Yaxya Alxajuuri baa waxaan yidhi iyo badaha in laga tallaabo. Wax masaa'il diiniyoo lagu eedeeyo waa loo waayey culimada salafiyiinta. Haddii loo hayana bal hala keeno ee Soomaalida ah, waana kuwii asaalatan hadalku uu ku socday oo ay ahayd in iyaga laga keeno bayinaad iyo caddaymo. Hadday tahay ereye caya ama afxuma ah, hal kelmad waa laga keeni waaye. Waa in la raadsado wadaad Masar jooga ama meel kale jooga, waa in la raadsado. Haddana iyagaa la shaambadinaya, laleeyahy waxbay caayaaniyo, waxbay tabdiiciyaan oo bilaa dawaabid bay wax ku tabdiiciyaaniyo iyo waxyaabaha lamidkaa ee la halmaala. Marka waxaan leeyahay ku soo noqda maxalu nisaaca, ku soo noqda ciddan aad isradiyeysaanna wax ka keena wax ay ku khilaafeen kitaabka iyo sunnaha iyo manhaj salaf, ama wax xagga dhaqanka iyo akhlaaqda aan ku wanaagsanayn oo ay sameeyeen. Waxaan taa uga gudbayaa masaa-isha had iyo jeeraale ay ku eedeeyaan culimada iyo ducaadda salafiyiinta. Waxaa ka mida masale imtixaanu naas bilashkhaas, in dadka lagu imtixaamo ashkhaas oo la idhaha hebel ma jeceshay, ma necebtay, hebel maxaad ka aaminsan tahay iyo wixii lamidka ah, ama guud ahaanba dadka in la imtixaamo. Masaladaana waxay had iyo jeeraale ku dhaafaanuun waa bidco, imtixaanku waa bidco, ma taxqiijiyaano hoos uguma dhaadhacaan oo adilada ku soo aroortay iyo culimadu waxay ka yidhaahdeen hoos uguma dhaadhacaan. Waxaana ka hor imanaysa acdaad khafiira oo min asalaf, tirooyin aad u badan oo culimadii salafka ka mid ah ayaa imtixaan sameeyey, imtixaanu naas bilashkhaasna sameeyey, oo qofka markaa ku miisaamay sheekh hebel ama caalim hebel mowqifka uu ka taagay, inuu jecel yahay, inuu neceb yahay, inuu waafaqsan yahay, inuu khilaafsan yahay. Kuwaa markaa ma odhan kartaan irtakabuu bidcatan, arrin bidcaa bay sameeyeen? Waxaan leenahay masaladani waxa ay ka mid tahay dee masaa-isha nadarka u baahan wa fiiha tafsiil, hal xukum lama siin karo. Imtixaanu naas waa jaa'is, waa bannaanye mar walba ama mar walba ma banaana, ama cid walba dadka waa lagu imtixaami karaa ama cid walba laguma imtixaami karo, midna lama odhan karo. Waxaanay masaladu yeelanaysaa qaybo. Qaybta koobaad, asalku waa an yumtaxana alinsaanu bisunna wamada muwaafaqatihi laha. Haddii qof la imtixaamayo aan la garanayn oo majhuulah, sunnaha lagu imtixaamaya, sunnada waxyi macsuuma. Qofkii markaa waafaqa ayaa ammaanan, kii khilaafana waa dhaleecaysany. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inantii addoonta ahaydee uu lahaa Mucaawiya ibn Alxakam Asulami wuxuu ku imtixaamay arrin caqiide ah. Wuxuu ku yihi inantaa ayna Allah iyo man ana. Markay jawaab saxa ka bixisayna nebigu wuxuu yihi xoree, waa mu'minade. Waayo xukunka noocaasa waxaa iskale qofka addoonka ah ee muuminka ah. Marka nebigu calayh salatu slam imtixaankaas ayuu mariyey. Marka xadiidka marka wax lagu dhiso qofka caqiidada saxda ah waa lagu imtixaami karaa, ama caqiidada faasidkaa mowqifka uu ka taagan yahay si loo ogaado waa lagu imtixaami karaa. In badanoo salafka ka midna arrintaa waa sameeyeen. Sulaymaan Ataymi waxaa laga wariyay annahu kaana laa yuxadiu axada xataa yamtaxinahu, qofna xadiid umuu marin jirin oo xadiid umuu sheegi jirin ilaa uu imtixaamo. Masaa'il alictiqaad buu ku imtixaami jiray. Fayaquulu lahu azina biqadar, ma aaminsantay inay zinadu qadar ku dhacdo? Fain qaala nacam istaxlafahu ana hada diinuk. Hadduu dhaa saasaan aaminsanay, waa dhaarin jiray, wuxuu odhan jiray ku dhaaro inay taasi diin kuu tahay. Markuu dhaartuu shan xadiid u dhiibi jiray, hadduu dhaaran waayena orodayga tag buu odhan jiray, xadiid kuu sheegi maaye. Abu Nucaym baa fi lxilya ku wariyey, Adahabina min ariiqihi buu fi taarikh alislaam ku wariyey. Qof aanu garanayn Oo reer Basrihi hadduu u yimaado, sida Alfiryaabi uu ku wariyey fi kitaab alqadar, wuxuu odhan jiray: ishhad ana shaqiya man shaqiya fii batni ummih wasaciida man wucida bigayri. Ka markhaati kac qofka guuldaraystay inuu yahay ka isagoo caloosha hooyadii ku jira guuldaraystay, macnaa Ilahay guuldaradaa uu u xukumay intaanu dhalan. Asaciidna inuu yahay man wucida bigayri. Hadduu arrintaa qiro xadiidku u sheegi jiray, haddii kale uma sheegi jirin. Mar kale waxaa laga wariyay anahu kana laa yuxadiثu axada xata yamtaxinahu fayaqul lahu azina biqadar, fain qaala nacam istaxlafahu. Adahabi wuxu uhi Mucaad ibnu Mucaad ayaa wuxu uhi kana Sulayman Ataymi laa yaziidu kula waaxidin mina calaa khamsati axaadiid, shan xadiid unbuu u sheegi jiray nin kastoo naga mida. Kaana macana rajul jacala yukariru caleyh, nin baa ku celceliyey o yihi ii kordhi axaadiid. Qaala nashadtuka billahi ya jahmiyun anta, Ilahay baan kugu dhaariye ma jahmi baa tay? Waa iska hubsanaya. Hishaam ibnu Cubayd illaahi Araazi oo qaadi ka ah magaalada la Array ayaa wuxuu xidhay nin jahmiya. Markaa ninka wuxu uhi waan toobad keenay, markaasaa loo keenay si uu sii daayo. Fastaxlafahu Hishaam faqaala tashhadu ana Allaha calaa carshi baa'inu min khalqi. Waa dhaariye, wuxu uhi ma ku dhaaranaysaa inuu Ilaahay carshiga ka koreeyo khalqiga ka dhex baxsan yihi? Qaala ashhadu ana Allaha calaa carshi walaa adri ma baa'inu min khalqi. Ilahay in carshiga ka koreeyo waa qiraya, laakiin garan maayo baa'inu min khalqiga maxaa looga jeeda. Faqaala ruduuhu ila alxabsi fainahu lam yatub. Ku celiya buu ihi xabsiga, ma toobad keenine. Abulcabaas Maxamed ibn Isxaaq Asaraaj kaana yamtaxinu awlaad annaas falaa yuxadiثu awlaad alkulaabiya. Caruurta loo keene la idhahdo wax u dhig, xadiidka u dhig, wuu imtixaami jiray. Hadday usoo baxdo in kulaabiya ay dhaleen, dhaaf buu odhan jiray. Arrinka labaad wuxuu yahay waxa iyaduna bannaan alimtixaanu bishaks ida kana shaksu lmumtaxan bihi qad jaءa hanaahu caleyh fi kitab wasuna, in qofka dadka lagu imtixaamo, qofka inay jecel yihiin, inay neceb yihiin, inay waafaqsan yihin, inay khilaafsan yihin. Hadduu qofkaasi yahay qof waxyigu ammaanay, qur-aanka iyo sunnaha lagu ammaanay laftiisa, sa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali hayru min asaxaaba, mid kastoo Ilaahay uu ammaanay ama nebigu alayh salatu salam uu sheegay inuu yahay min ahli iljanna, faina almadxa waaldama yucallaqu bixubi wa bibugdi. Qofka in la ammaaniyo in la dhaleeceeyo waxaa lagu xidhayaa qofka inuu jecel yahay iyo inuu neceb yahay. Waayo nebigu xub alansaar iyo xuba Caliyin wuxuu sheegay inuu yahay min aliimaan, in ansaar la jeclaado iyo in Cali la jeclaada inay iimaanka ka mid tahay buu sheegay. In ashkhaasta noocaasa dadka lagu imtixaamaana yarjicu ila alimtixaani bisunna, imtixaankii dadka sunnaha lagu imtixaamay unbuu u noqonaya. Dee sunnaha ayaa ammaanay dadkaas oo taskiidiyey. Albarbahaariy wuxu uhi raximah llah: waida ra'ayta arajula yuxibu Aba Hurayra wa Anas bna Malikin wa Usayd bni Xudayrin faclam anahu saaxibu sunati in sha Allah. Sharxu sunnuhu saa ku wuri. Markaad aragta nin jecel Abu Hureyre iyo Anas bnu Malik iyo Usayd ibnu Xudayr iyo saaxibu sunna inuu yahay ogow. Arrinka saddexaad waa in qofka la imtixaamo, qofka imtixaamaya yahay qof doonaya inu la mucaamalo, sida qof doonaya inu cilmi ka qaato. Qofka doonaysa cilmiga inaad ka barato waad imtixaami karta, ama inuu kula xidhiiduu doonaya, ama mas-uuliyad baad u dhiibaysaa tusaale ahaan, kaasina waa mashruuc. Maxamed Ibnu Siiriin waa ka yihi ina hada alcilma diinu fanduruu can man taakhuduuna diinakum. Qofka diinta laga baranaya la iska eego, sida la isaga eegayaana waa in la imtixaamo. Muslim baa muqadimada saxiixiisa ku sheegay. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: faida araada alinsaanu an yusaaxiba almu'mina aw araada almu'minu an yusaaxiba axada waqad dukira canhu alfujuur waqiila inahu taaba minhu aw kana dalika maquula canhu sawaء kana dalika alqowlu sidqan aw kadiban fainahu yamtaxinuhu bima yadharu bihi Biruhu aw fujuuruhu wa sidquhu aw kadibuhu. Qofku hadduu doonayo inuu la saaxiibo qof muumina ama muuminku uu doono inuu axad la saaxiibo, oo qofka uu doonayo inuu la saaxiibo wax looga sheego oo la idhaha uu ka toobad keenay, ama wax iyadoo laga sheegay unbuu arkay, run iyo been waxay tahayba, fainahu yamtaxinuhu, wuu imtixaamaya. Wuxuu ku imtixaamaya wax khayrkiisa iyo sharkiisa kala saara, runtiisa iyo beentiisa. Wakadalika ida araada an yuwaliya axada wilaayatan imtaxanahu. Hadduu doono qof inuu mansib u dhiibiyo mas-uuliyad, wuu imtixaamaya.